Guddoomiyaha Golaha Shacabka, siihayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeen koowaad Aqalka Sare, dhammaan mas-uuliyiinta, qof kasta derajadii iyo mansabka u fadhiya ayaan ku salaamayaa. Runtii akhyaar noocyada badan isugu jirto ayaa fadhida, mas-uuliyiin. Waxaan runtii caawa u mahadcelinayaa dhammaan dadka ku qiib gali xafladdan sharafta leh, damaashaadkii niisamada ka jarta, dadka ku qiib gali eedaan ka mahadnaqe. Mas-uuliyiinta heer federaal, heer dowlad goboleed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada bulshada, maamul heer gobol, heer degmo, qof kasta mansabka iska fadhiya marka hore ka salaame, waana ka mahadnaqe. Saliin sheegi uu ka macnaha wali hadalay lasla hadalay geekaa lasla hadalay uu ka arrinta waliba badanta damaashaad soo dhaweyn martidii ninkoyti saguntisiya i arday mas-uuliyiinta la dooraday, madaxweynaha iyo dhammaan tiimamka iyo shacabweynihii ha dooraday, ini lanis farxadda lasla qiibsado, lanis duceeyo yaa arintay kanka wiinta. May runtii sagaara yoonan ka mahadnagay fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu ka maaragtay heesas wacdaro leh, xigmad xambaarsan, dhiirigelin leh, ballanqaad leh, iyadoo in iska jaraan qiib kumada ciidamada qalabka sida kumada oo asluubtan ka horreyd iyo kuwa oo shacab weynaha maaragtay ayagana kukooy ku kooy oo masalaayin dhammaantiyo mayba waaha sida sharafta leh iyo han ku fakereen ama maaragtay mas-uuliyadda iyo doorashooyinka dalka ku iyo horumarka bilaawaday tusaalaha niin muuqda sida iyo shacabka Soomaaliyeed han ka bandhakeen eed iyo eed kakama hadnage. Markii oo waqti farxadeedka leeta farxadda naftee sheego un baahanta, macnaayo waa un baahanta. Ilaahay nin ziyaadii waqti farxadeeda ka jarna wal kasto ummadan farxadiya mustaqbalsha horumarsha caqabadka nan kaana waliba ka dadaala doogne ini oo sadegan aqle eh xigma xambaarsan wal gorodnimo leh ini una aragday dadkii inka qanacsanayn nidaamka iyo horumarka iyo isbedelka dhii dadkii walku qaba ini ka qanayno iska dayaan hadalka qanciina oo lasla fadheeda taasaa ka dayaan. Ogdiin dadka dalka may jare dadoo dad eriban galaan oo weliba dad Soomaali ee maskax kale la saari maskaan oo alla shisheeye noocyun angorodaan oo weliba linka macnaya uni diingata ya horaan dagaal sheenta ku jari dalkan dagaal kale ma ku jara dagaalka nimankaas magaagaas labahi bes ee ku jara isiina may fadaanay aragtay dhalinyarada Soomaaliyeed naftiyo inta kuwaantowan dalkan dal islaam ee 100% islaam eh diinta islaamka lahaka barbaari ka dhaladayu yacni waxyaalaha dadkaas dhibaatada ka sheenan may kumid ahaa dadka islaamka ahay culmadii diinta fadiyaasi caalimiinta ini dilaayaan waan islaam kasheena waan gaalo weeraayanga jirti taas oo madagya naftee ha tabar yaraaytay unan aragaani ini dadka bershayna fahmo hayan ini walaalin sheegay baadahayan fahmaan ha kunagado hayan dadkoona madan tabarba qobado hayt oo shacabka Soomaaliyeed taas ku bahaw iyo la faladaay. Marka ini wal arrintaas dhiirigeliyow ama garab suruman markale ha noo baahan iyada aan ku xungno maana maaragtay wal un falaanana ma eh. Marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed weliba khaasatan reer Koonfur Galbeed oo dad hata laka abaabuloha ini iyo dagaal sokaysii wadaan dhibaato galaan laka abaabulohaya dareensanna waliba lena walaalayaal dadkan dadka ehelkin haayiyo dadka mustaqbalkin iyo dantin ku fakaraayiyo dadka siina dhaladayo ay wal injarna lasiin sheegnay ay isiigna weelidla lasiinka dilnay isiin walaaladin indilen waliba lena walila dhaliilshan kuwada hadlooy niskoynen saasa lena walaalayaal. Waliba waan aaminsanaa dad badan anigoo ku fiirsada doonaan runtii culmii caama waayelii walgorod wali aaminsanyiina ani hata ani walaal Soomaaliyeed DJ lideedii qofgee ka xiisan qaba ma jara wali kakalafoon wal ana fahmaw ma e mayba waaha ani oo arday shaydaan dad an duubsana wal anjarna linka mashquulna arday umadka Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka leena aragday liin khasaarina nololyo mustaqbalsho oo lakuwaanto dadka walaalo eh oo walku qaldame una dareemo hayn ani arrintaas kuwaanta oo waa arday yaan kawaaniyaan yaa ka buraarijiyaan dadweynaha Soomaaliyeed Khaasatan reer Koonfur Galbeed may ballena arrintiye maaragtay hal meel han iskula jeesanin dadku walaalo ee la qaladay oo hadda geekaba aragaasen arrimo meelan aragtay ku dhiyaay aragaasen arrin runtii geeka waqti baahdiya yaalla ma eh. Dala la xureeye madi la ehra macanisha ma eh dadka walaal ee isdidilaw malka jeeda taas. Wali laka jeeda madi dal la koo qobsado laka jeeda taas. Walaalayaal geek xure la ii nicmi ka dhax jarna dad aragda isku danto isku dhiigoo la ii taas saasaka waaniye waana saniida an lena kolley shabaab dad niildhalda ka jara taagaan waynay lanki taaglin waay walku taladawsiin arrintii soo bilaahe. Marka taas meelaan ku bahe tan kale waqti dambow may ba'an mahanagay saas oo kale ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo qiibashooda iska jara oo runtii nabadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed inteegan hamiigee oo sacadan hata furmo kor ay jaran ang mahanage waana walaylisiin dhaariyaysan lebeskan qaadateeno dareeska aragday astaanta qarankisan qaadatan asaasa shalaysan dhaarten anku cajiisten walaagi waan waan ii hadalka qanaca uni daawayaan walay dad dilow maay daawo kele mileeroon isin lisiinka ogini ku reebtan umad taasna walshe meelaan ku bahe. Fanaaniinta maaragtay reer Koonfur Galbeed iyo maaragtay weliba qaal Xamar ninku kooya asla jarne fanaaniinta maybuaha iyo weriyaashaba maybuaha ummato buraarijida qiibadan ka leeyin sidiisan hatan buraarijiyo haytaan kama hasantiin baraha bulshada dadka ka shaqeeya nagaden oo maaragtay ka qiibadan haloo salaanta inta ku roogan iyo weriyaasha caadiga ah iyo fanaaniintaba maybuaha bulshada may la erey saxaafadda mindi lama afle waa la ere meeli laaba linjaheeya ambahaas shucuur ohon walka kii kor tafaylin walka kii kor waliba waa dalkeen dal hata dagaalku bahohay dagaal sokay ku dhammaadi dowladnimi horena lutu saariyo ummata maysay baansiinka buraarjiye in jidka fayl ka buraarjiidan. Marka eedi eed aan mahadsantiin anis hambalyanan dhammaanteen reer Koonfur Galbeed guud ahaan shabka hambaleeyan mas-uuliyiinta dhammaantood anis doorayaan shacabweynaha maaragtay dhammaanteen anis hambaleeyanan Ilaahay waliba ku rajeeyane Ilaahay nabadda iyo horumarka nin bilaawada Ilaahay nin ziyaadi wal kasto caqabadka nagadaw dalkan dhibaatiiska taadi dadkan dhibaatiiska talyawn in Ilaahay ha ku hanuuniya lena. Mahadsantiin, mahadsantiin. Anigana sunta safayla in buraarijiideen safayla in ammaanteen ka mahadsantiin sida wanaagaysa ii sheego haytan iyo kooku fayl inta Ilaahay ii toosi ya Ilaahay ku tuuga eedeed aan mahadsantiin. Oo ka markan xafladeen saasaneen ka dhamaada doonta marar badan kalena kulma doon fanaaniinta lanki hees oo dhegansado iyo amaanan horta siba halakana oo ilay surmeey aragay mar kalena niska hoy doonaan waan eedeed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.